Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo weeliyey wasiirkii hore dibadejinta Somaliland Cali Siciid Reegal, ayaa si ballaadhan galabnimadii maanta loogu soo dhoweeyey degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Waxaana soo dhoweyntaasi ka dhex muuqday xildhibaano, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo bulsho badan oo tiro badan. Wafdiga waxaa lagaga hortegay meel jihada galbeed Ceelafweyn ka xigta 10 kilomitir. Salaan iyo gacanqaad kadib, waxa ugu horreynba halkaasi kelmado soo dhoweyna ka yidhi maayirka degmada Ceelafweyn Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed, xildhibaan Ibraahim Caraale Cabdi, Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, jiif caaqilo, odayaal iyo waxgarad tiro badan, dhalinyaro iyo haween. Waxayna dhammaantoodba ka markhaati kaceen waxqabadka xukuumaddii hore, iyagoo wafdiganna ku soo dhoweeyey deegaankooda Ceel Afweyn iyo deegaanada galbeedka Sanaag.
Galabta waxaan ku soo dhoweynaa degmada Ceelafweyn wasiiradii xukuumaddii hore, madaxweyne Siilaanyo, wasiirkii madaxtooyada iyo wasiirkii dibadejinta, waayeel iyo siyaasiyiin rugcadaaya. Insha Allahu tacaala aanu rajeynayna wax badan ka qaban doonaan xaaladaha ka jira degmada tan Ceelafweyn. Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa.
Galabta sharaf noo ah inaannu ku soo dhoweyno degmada Ceelafweyn wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirkii hore ee wasaaradda dibudejinta Cali Siciid Reegal, iyagoo hordhac u ah wafdiga madaxweynaha ee nagu soo aadan insha Allahu tacaala, una diyaara inay howlaha qabyada ah ee nabadaynta ee ka taagan degmada Ceelafweyn ay gacan weyn ka geystaan, harena uga shaqayn jireen, iminkana ka shaqaynayaan. Taladooda iyo tusaalahoodana loo baahan yahay. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa degmada. Waxaan leenahay ku soo dhowaada dhulkiinnii iyo dalkiinnii iyo dadkii ashada madaxda u ahaydeen, berrina insha Allahu tacala madaxda noqon doontaan.
Waxaanu leenahay wasiiro, ku soo dhowaada Ceel Afweyn, ku soo dhowaada dadkiinnii, ku soo dhowaada dalkiinnii, ku soo dhowaada magaaladiinnii. Qiimo weyn bay ku leeyihiin, nabadgelyaday ka qayb qaateen, guud ahaan dalka wacaan bay ka yihiin. Waxtarkii aa garanaysaan iyo dhismihii dalka ka dhacay iyo horumarkii dalka ka dhacay bay ku suntanaayeen, nabadda gobolka Sanaag bay ku suntanaayeen. Waxaan leeyahay waxaannu idinku soo dhoweynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan iyo weji farxad leh baannu idinla qaybsanaynaa.
Waxaanu leenahay ku soo dhowaada degmadiinnii, ku soo dhowaada shacabkiinnii, ku soo dhowaada dadkiinnii. Waa laydiin baahan yahay, waa laydin tabay. Waxaanu leenahay gacmo furan baannu idiin fidinaynaa, hawle badan baa yaalla.
Soo dhoweynaynaa, waa degmadiinnii, ku soo dhowaada, ku soo dhowaadaanu leenahay.
Tafadaluu, gacmo furan baa idinku soo dhoweynaysaa degmada iyo dalkuba iyo dadkuba. Waxaannu leenahay walaalayaal, waxqabad ayaa halka kan diyaar loogu yahay, dadkuna waa idiin diyaar.
Waxaan u sheegayaa raggii midiya ka lahaa lama soo dhowayn karo Maxamuud Xaashi Cabdi iyo cidda uu wato ku quusa qudhanjo. Waa la soo dhowaynayaa, waa degmadiisi wuu u dhashay, cidi kama laha. Insha Allah bilmillaahi kariim wuxuu noqon doonaa madaxweynihii mustaqbalka, Ilaah idamkii.
Injineer Cali Siciid Reegal, wasiirkii hore ee wasaaradda dibadejinta Somaliland, waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Faraxsannahay soo dhoweyntan qiimaha badan ee aad noo samayseen, waadna ku mahadsantihiin. Annagu waxaannu u soconnaa inaannu ka qayb qaadanno duruufaha adag ee yaalla degmadan Ceel Afweyn oo muddo badanna soo jiitamayey. Dadka degaanka ku nool iyo waayeelkiisa, aqoonyahankiisa, xildhibaanadiisa iyo waxgaradkiisuna in badan ay ku hawlanaayeen inaynu maanta insha Allahu biidna Allahi kariim aynu iska soo afjarro.
Gabagabadiina wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu sheegay in safarkan uu ku yimid degmada Ceelafweyn uu daaran yahay sidii loo sii xoojin lahaa howlaha nabadeyn ee laga wado degmada Ceel Afweyn. Waxaana uu wasiirku ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey degmada Ceel Afweyn galbeedkeeda iyo gudaheedaba. Waxaana uu sheegay.
Gunaanadkii nabaddii gogashii halkan la dhigay ee ummadda ballaadhan isugu timi, waxaa ka dambeeyey laba ama laba dhacdo oo dhaawac ku ahaa yuhuuntii iyo yididiiladii bulshadu nabaddaa ka qabtay. Sidaa darteed Iyo dowlad iyo xukuumad iyo waxgarad iyo waayeel in gacmaha la isqabsado, nabadda laga wada shaqeeyo. Xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi dadaal iyo juhdi weyn bay nabaddan geliyeen, daacadna way ka ahaayeen. Ilaahay baa qadaray inay qabyo tirma weydo, dhammayn weydo, ay soo afjari afgoy weydo. Maal, maskax iyo muruq badan baa lagu bixiyey nabadaynta beelaha walaalaha ee Ceelafweyn. Anigii Cali waxaannu ka mid ahayn xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyo. Marar badan baannu annagoo nabadoona halkan nimi oo dadkan walaalaha ah wanaagooda daacadna ka ah. Qorifagaaray ku warsheekootaa baa la yidhi. Dadkaa shayddaanka iyo ibliiska iyo in aqoon xumi fitnadaa dhex dhigeen, iskumanaannu dirin, iskumanaannu eegin, waxba kalamaannu hadhin, waxna kamaannu hagran. Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala qadaray in waxaasi soo afgo'i waayo. Oo dhaqan soo jireena leh, waa dad caws iyo ceel wadaaga, waa dad maxaa ka caana qowmiyadda Soomaaliyeed dhulkeeda oo dhan, oo naanaysiyaa halkudhigyo gaara leh. Habar Lamaan baa la yidhaahaa. Dadka kale wuxuu ku abtirsadaa habraha, abtirsiimay isugu raacaan, laakiin abtirsiimada reer Ceelafweyn iyo deegaanadani ee Habar Lamaan waxay salka ku haysay nolol iyo dhaqan iyo iskaashi ayay salka ku haysay. Waxay ahaayeen dadkani dadaan hore isu dilin ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen dadaan weligood colloobin. Waxay ahaan jireen dad iska kaashada wanaag. Waxaa waajiba in wixii dhacayna wax laga qabto. Waxaa sidoo kale waajiba in laga hortago mashaqooyin iyo dhibaatooyin kala inagu soo kordhaan.
Soo dhoweyntan waxay noqonaysaa soo dhoweyntii ugu ballaadhnayd ee loo sameeyo wafdi intan leeg oo soo gaadha deegaanadan Ceelafweyn. Maxamuud Cabdibarre, Bulsha TV, Ceelafweyn.